Xafladaha joogtada ah madaxda federaalka habeen iyo maalin ay fadhiyaan markaan ka hadlo, walaal badana la yaabi jir, soo maahan? Ogaada sababtaan aga hadlo waa tan oo kale.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu maaha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo.
Nacam, madaxdii dowladda federaalka xaflad, baashaal, safar adduun ayay ku mashquulsan yihiin. Walaalow fahan, walaalay fahan, war meesha shaqo la qabto ummad loo qabta ma taalo sida noo muuqata. War xafladahan joojiya, war wax qabta, war hala idin arko. Ma ahan inaan taageersanahay in halka ay lacag samaystaan, halka lacag samaystaan waa qalad 100%, laakiin nacam, way inoo muuqatay, wax ka daranaa inoo muuqdee. Madaxda federaalkow, ma isbedelaysaan?